الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المؤمنون، biriga iyo samafalka waalidka loo sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay awaamirta uuna amray kuwooda ugu waaweyn. Xaqa uu waalidka nagu leeyahana Ilaahay wuxuu la babac dhigay ama barbar dhigay xaqiisa. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku soo xiga waa xaqii waalideynka. Shukriga Ilaahay lagu mahad celinayo ee loo mahadnaqayane waxa ku soo xiga waa shukrinta waalidiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, cidna ha la shariig yeelina. Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna same iyo wanaagu sameeya. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allaha wuxuu xukumay oo ma aragtay go'aamiyey inaan asaga mooye cid kale aan la caabudin. Wabilwaalidayni ixsaana, waalidiintana in wanaag loo sameeyo. Xaqi Ilaahay ee towxiidkiisa iyo wuxdaaniyadiisa ahaa waxa uu ku soo xijiyey Ilaahay mar walba waa xaqa waalidiinta, walaalayaal. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga igu shukriya, labadiina waalidna ku shukriya. Walaalayaal, waxyaabaha nooca sunanka ama maaragtay nusuusta noo caddaynayso xaqa ay waalidiinta nagu leeyihiin waxaa ka mid a axaadiista rasuulka ka ansaxday sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay: rasuulka ayaan weydiiyey, rasuul Allow, camal la sameeye kee ugu wanaag badan ama kee buu Ilaahay ugu jacayl badan yahay baan weydiiyey buu leeyahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi rasuulka: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukada ayaa camal la qabta ugu fadli badan ama Ilaahay ugu jacayl badan yahay. Uma ay yaa ku xigaan ku yidhi buu yidhi. Camalkaasi waa gartay, lambarka labaad yaa haysto oo camalka labaadee Ilaahay ugu jacayl badan yahay waa kee? Markaasuu ku jawaabay: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo fala weeye. Kadib yaa ku xigo ayaan weydiiyey. Uma qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka ayaa nambarka saddexaad soo galay. Waxaad arkaysaa walaalayaal, jihaadka oo fadliga uu leeyahay aad ogtihiin, waxaa ka horeeya birulwaalidayn baa ka horeeyo. Sidoo kale xadiis Cabdillaahi ibnu Camar uu warinayo fi saxiixayn wuxuu leeyahay: nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo idan weydiisanayo inuu jihaadka raaco, dadkaa duulaya jihaadka aadaya inuu raaco asagoo weydiisanayo. Markaasuu rasuulka ninkii wuxuu weydiiyey: hooyadaa iyo aabbahaa ma nool yihiin? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasuu ku yidhi haa. Markaasuu yidhi: ayagaa jihaadku ugu filane, orod ayaga ku jihaad. Ayagaas inaad u dadaasho, u baarinimo fasho ayaad ajirkii jihaadka ku helaysaa. Sidii ayuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uga reebay ninkii jihaadka. Walaalayaal, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa waxay ahaatay raalli ahaanshaha waalidka, caradiisana waxay ahaatay carada waalidka. Yacni haddii waalidkaas waalidkii intaad u baarinimo fasho uu waalidkii kaa raalli noqdo, Ilaahayna wuu kaa raalli noqonayaa. Waalidkii hadduu kaa caraysan yahay oo xaqiisii aad ka soo bixi weysana, caradii Ilaahay baad walaalayaal khatar ugu jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Xadiiskaasi Tirmidi baa soo saaray iyo Xaakim. Walaalayaal, maadaama xaqaasi ay leeyihiin waalidiintii, fadliga intaa la eg haddii lagu helayo biriga iyo ixsaanka loo samaynayo, waxaan wax yar ka taataabanaynaa xuquuqda ay nagu leeyihiin. Xuquuqda ay nagu leeyihiin iyo waajibaadka ayna saaran waxaa kow ka ah inaynu horta jeclaanno waalidkanaga, inaan jeclaanno oo aan weynayno, qadarinno. Xadiis Bukhaari uu ku soo saaray fii Adab almufrad, Abi Hurayra ayaa wuxuu arkay laba nin oo isla socoto. Labadii nin buu weydiiyey mid ka mid ah, maxaad isu tihiin buu yidhi ninkan aada wado.
Markaasuu ku yidhi, aabbahay weeye, aabbahay weeye. Markuu yidhi, saddex shay buu u dardaarmay Abi Hurayra ninkii. Wuxuu ku yidhi, marka koobaad, aabbaha magaciisa horta ha ugu dhawaaqin. Haddii aad u yeerayso magaciisa, war hebelow ha ku dhihin, ee aabbo, yaa abati, yaa abi, aabbahayow, magac wanaagsan oo tusinayo mansabka uu kaa jooga qofkaani inaad ugu dhawaaqdaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ama dardaaranka labaad ee Abi Hurayra uu bixiyey, walaa tamshi amaamah, hortiisana ha soconin. Aabbaha markaad wada lugaynaysaan ama hooyada, inaad hortooda oroddo oy iyagina ku daba rucleeyaan ma aha. Waa inaad adiga dambaysaa oo waalidka uu kaa horeeyaa. Walaa tajlis qablah, hortiina ha fadhiisanin buu ku yidhi. Yacnii haddaad inta soo u socotaan meel inaad fadhiisataan ay noqoto, horta sug asagii ha fadhiisto, kadibna adiga ka daba fadhiiso, laakiin adiga inaad fadhiga uga hormarto ha yeelin. Waa xaqa koobaad ee waalidka uu nagu leeyahay, in la weyneeyo oo la jeclaado. Abi Hurayra, walaalayaal, dardaarankiisa waxaa ugu horeeyo, aabbaha ama hooyada magacooda ha ugu yeerin. Waad arkayseen waayo dhexdaana social mediaha waxaa dhex wareegaya aan aada u dheerayn maalmihii aan soo dhaafnay nin dad u khudbaynayo oo ku dhawaaqayo, anigu ilmahayga magacaygay iigu yeedhaan, war hebelow bay i yidhaahdaan, sidaasaana habboon. Soomaalidune markay maqlaan cunug aabbihiis magaciisa ugu yeeraya, a war ha dhihin bay yidhaahdaan, waxaas looma baahna buu leeyahay. Ilmuhu waa inay magacaada kuugu yeeri karaan, hadduu asaga doortay waa inaad u ogolaataa buu leeyahay. Sidoo kale ilmaha waa inay adiga afcelinta kugu bartaan, dagaalka waa inay kugu bartaan, ma aragtay, dad iska dhicinta waa inay kugu bartaan buu dad u khudbaynayaa oo u sheegayaa. Awlaaddii buu wuxuu rabaa inay waalidkood ku afceliyaan oo ku dagaal bartaan oy iska dhiciyaan buu ku dardaarmayaa. Abi Hurayrana wuxuuna leeyahay, aabbaha magaciisa ha ugu yeerin. Walaalayaal, dagaal weyn ayaa ku socdo aadaabtanada iyo akhlaaqdeenna, dagaal baa ku socdo. Dagaalkaasna in badan oo ka mida waxaa loo soo dhexmarayaa kuwo annaga wejigeenna iyo midibkeenna iyo diinkeenna sheeganayo, afkeennana ku hadlayaa loo soo dhexmarayaa. Waxaa la yaab leh ninka asaga heesaa u hadlaya, dad waalidiinah oo dumar u badan baa hor fadhiyo oo dhegaysanayo, oo waxaas iyaga ah dhagahooda ay ku dhacayaan. Nasiib darro weeye. Ilmaha waa in lagu tarbiyeeyaa inuu waalidkiisii aabba yidhaahdo, inuu hooyo yidhaahdo, inuu ixtiraamo, inuusan warka ku celinin, in lagu tarbiyeeyo oo lagula taliyo oo loo sheego oo xuquuqda lagu leeyahay la baro ayaa loo baahan yahay. Taas ayayna diinteenna nafaraysaa, walaalayaal. Sidoo kale xuquuqda ay waalidiinta nagu leeyihiin waxaa weye, waxaa ka mid ah inaynu waalidka u ixsaan falno, wanaag inaynu u samayno, wanaag inaan qowlka iyo hadalka ugu samayno, ficilka inaan ugu samayno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wabilwaalidayni ixsaana, waalidka ixsaan iyo wanaag u fal. Sidoo kale walaalayaal, xuquuqda ay waalidiinta nagu leeyihiin waxaa ka mid ah inaynu u ducayno waalidka, inaan u ducayna hadday nool yihiin iyo markay dhintaan kadibba. Ilaahayna wuxuu leeyahay, waqul, Nabi Maxamedow waxaa tidhaahdaa, waqul, waxaa tidhaahdaa, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbiyow, waalidkay u naxariiso sidii ay ii barbaariyeen anoo yar, siday anigoo yar ii barbaariyeen oo iigu tacbeen, Ilaahayow labadayda waalid u naxariiso. Qofka muslimka ah inuu yidhaahdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na farayaa. Sidoo kale walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofku markuu dhinto darajadiisii ayaa kor loogu qaadayaa jannada. Markaasuu weydiinayaa, war darajadan la ii kordhiyey maxay tahay, xaggay iiga timid? Markaasaa waxaa la leeyahay, darajadan waxaa lagugu kordhiyey istikfaartii iyo dembi dhaaf dalabkii wiilkaadii ama gabadhaadii ay kuu soo dalbayeen ayaa lagugu kordhiyey. Waa ninkii waalidkii dhintay oo asagoo adduunkii uga dambeeya, ilaahow hooyaday u dembi dhaaf, ilaahow aabbahay u dembi dhaaf, ilaahow jannada u waasici, ilaahayow qabriga u waasici, ilaahow jannada darajo fiican ka gee. Hadduu wiilkii ama gabadhii ka dambaysay ay ducaynayaan, waalidkii kor ayaa jannada darajaad ayaa kor loogu qaadayaa. Sidoo kale walaalayaal, Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhu ayaa isagoo waddada Maka socdo, Maka ku soo socdo, nin ree baadiye ayaa ka hor yimid. Ninkii ayuu salaamay Cabdullaahi. Ninkii markuu salaamay, wuxuu oga degay dameerkii uu saarnaayoo ku wareejiyey. "Dameerkan horta qaadoo raac," buu yidhi. Cimaamadii uu madaxa ku duubnaana waa siiyey. Ninkii sidii buu ku sagootiyey. Markaasaa raggii la socday waxay yidhaahdeen, "Cabdullaahiyow, maxaad dadkan ree baadiyaha in yar bayba ku qancayaane, maxaad waxaanoo dhan isugu darta ninka? Cimaamadda keliya maa siisid?" Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, "Ninkani aabbahay iyo aabbihiis ayaa saaxiibo ahaa. Nebigana waxaan ka maqlay," buu yidhi, "biriga iyo wanaagga iyo baarinimo la sameeyo midda ugu weyn ama ugu wanaagsan waa inuu qofku xiriiriyo dadkii uu aabbihii jeclaan jiray iyo dadkoodii. Aabbaha dad buu saaxiib la yahay, dad buu waday la yahay, dad bay isla sheekaystaan, dad bay wada shaqaystaan, dad bay wada socdaan, dad bay isugu baxdaa, dad bay caysho milix isku yihiin. Dadka ayagaa inaad xiriiriso, dadkay dhaleenna aad xiriiriso, kuna xiriirisa xiriirkii wanaagsanaaye aabbaha kala dhexeeyey ayaa baarinimo darajada ugu weyn ah," buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay, "Nebigaan taa ka maqlay, sidaa awgeed ayaa ninkaani ku xiriirinayaa." Marka xuquuqda waalidiinta waxaa ka mid a, walaalayaal, inaad xiriiriso ruuxii ay xiriir la lahaan jireen, ruuxii ay jeclaan jireen, ruuxii ay saaxiibtinimo kala dhexaysay ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale, walaalayaal, xuquuqda waalidiinta ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah in la nafaqeeyo, la biilow labada waalid hadday baahan yihiin oo nafaqadaada iyo biilkaada ay u baahan yihiin, oo dad maaragtay hanti haysto kaa maarma aysan ahayn, inaad ma aragtay nafaqayso ood biisho ayaa waajib kugu ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu raxmatan waasica ayaa wuxuu leeyahay, wiilka Ilaahay barwaaqada siiyey, loo taysiiriyey, maaragtay maalka la siiyey, waxaa waajib ku ah inuu maaragtay aabbihii nafaqeeyo, biilo. Sidoo kale waxaa waajib ku ah oo looga baahan yahay xaaska uu waalidkii uu qabo oo yacnii bahyarta ah inuu biilo, nafaqeeyaa loo baahan yahay. Carruurta la dhalatee ka yaryar inuu biilo, nafaqeeyaa loo baahan yahay. Hadduu sidaa samayn waayane, ninka asaga ah waa caaq, aabbihiis nin ku caasiyey waayuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu raxmatan waasica. Sidoo kale ninkaasi waa rixingoys, oo riximka labada waalid baa ugu horreeyey. Labada waalid hadduu xiriirin waayo, cid uu xiriirinaya ma lahan. Sidaa awgeed waa rixingoys. Rixingoysna waad aragteenoo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, riximkiisa ninka gooye janno geli maayo. Sidoo kale ninka asaga ah wuxuu mutaystoo xaq u leeyahay, buu leeyahay Ibnu Taymiya, inay cuquubadii Ilaahay ku dhacda adduun iyo aakhiraba. Idan walaalayaal, in badanoo naga mid ah waxaa laga yaabaa magaaladii ayagoo joogaan inay maaragtay magaaladii ku baahaan oo waalidkii la iloobo. Bal Soomaalida waxaa ku badan bahweyntii ilmaheedii. Haddii odagii bah kale inta guursado, ilmaha kale uu la yaro goonin noqdo ama islaantan yar uu iska agseexdo, inay ma aragtay isagii u la dagaalaan oy ka goostaan wixii ay siin jireen, oo islaantii iyo asagii ilmihiisa isla nacaan ayaa dhacdo. Taa ayada waxyaabaha lagu cadaab mutay ka mid tahay. Waalidkaa hadduu xaas kale leeyahay, asaga horta biil. Xaas kale hadduu leeyahay, xaaska kale biil. Caruur yaryar hadday jirto, carruurta yaryar biil. Haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyood awoodo. Haddaadan awoodinna hadda laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Walaalayaal, xuquuqda ay nagu leeyihiin waalidiinta waxaa ka mid ah inaynu u tawaaducno oon isu bihaanbihinno oon dhulka isu dhigno waalidka. Sidoo kale inaynu garab naxariisla u raaricinno oo naxariisteenna aan ma aragtay tusno waalidka ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waalidka, labada waalid ama midkood hadduu agtaada da' ku gaaro oo ku waayeeloobo, hadal xun horta ha dhihin, hadal xun oo ay kahanayaan ha dhihin. Midda labaad, ha guulguulin oo ha u awood sheeganin oo ma aragtay hadal ma aragtay dullaysi tusinayo ha dhihin oo yaysan kaa muuqanin. Ee waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan oo sharaf badan oo karaamo iyo qadarin ka muuqata waalidkaa ku dheh. Sidoo kale garab naxariisla u raarici.
Waxaadna tiraahdaa: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahayow u naxariiso labadayda waalid sidii ay ii koriyeen anigoo yar, sidaa ku dheh buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xuquuqda waxaa ka mid ah in wasiyadii iyo dardaarankii ay ka dardaarmeen waalidka in la oofiyo. Wixii uu waalidkaa ka dardaarmay in la oofiyo ayaa habboon. Sunan Abi Daawuud waxaa ku sugan inuu nin rasuulka weydiiyey: "Labadayda waalid hadday dhintaan, wax baarinimadoodii ka dambeeyoon u samayn kara ma jiraan?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, waxaad u samayn kartaa. Kow, inaad u ducayso labada waalid, inaad u ducayso ayaa baarinimada koowaada lagaa raba ah. Midda labaad, inaad dardaarankoodii oofiso ayaa lagaaga baahan yahay. Midda saddexaadne, inaad xariiriso riximkii lagu xariirin jiray ayaga sababkood." Waalidka waxaa ree abti buu leeyahay, ree adeer buu leeyahay, asxaab iyo asdiqe iyo daday isjeclaayeen baa jiro. Dadkaasi sababka waalidka lagu xariirin jiray inaadan goyninood xariiriso, baarinimada loo baarinimo fala waalidka markay dhintaan kadib ayay ka mid tahay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inuu qofku waalidkii u baarinimo falo markay dhintaan kadib iyo inta ay nool yihiinba, labadaba waajibna saaran weeye. Walaalayaal, xuquuqdaasi marka aad gudanayso ama marka laga sheekaynayo, qofka waxaa laga yaabaa weyn ee da'da ah inuu yidhaahdo: "Warheedha, carruurtaadii xuquuqdaani ma ka heshay?" Inuu isweydiiyo oo asaga marka koobaad xaqiisa inuu raadiyo qalbiga uu usoo degdego taa, laakiin waxbaa ka horeeyo. Xuquuqdaani inay waalidka ilmihii aad dhashay ay kuu fuliyaan oo xaqii aad ku lahayd ay fuliyaan, waxaa ka horeeya adiga horta xaqii waalidkaa ma fulisay? Intay noolaayeen xaqoodii ma fulisay? Markay dhinteen kadibna baarinimadii lagaa rabay ma la timid? Birul waalideynka ama caaqa lagu caasiyoobo waalidka waa cuquubaadka soo degdego ee ma aragtay adduunyadaani lagu arka weeye. Walaalayaal, waxaad arkaysaa in badan qisas waxaa ku soo maray aada u xanuun badan oo ku saabsan qof waalidkii ku caasiyey, asagana adduunka intuu joogay kuwii uu dhalay ay ku caasiyeen. Qisaska waxaa ka mid a, walaalayaal, qiso uu iiga sheekeeyey nin xaafidulqur'aan ahoo macallimah oo saaxiibo nahay. Asagana qisada waxaa oga sheekeeyey aabbihiis oo goobjoog u ahaa qisadaasi. Wuxuu yidhi: "Aabbahay iyo rag badan oo isla socda ayaa waxay soo mareen nin oday ahoo keligii meel fadhiyo oo ooyayo. Markaasay ku yidhaahdeen: 'War maxaa kaa ooyiyino? Maxaa kaa ooyinayo?' Way yaqaanaan hebelow. 'War maxaa kugu dhacay oo la ooyeysaa?' Markaasuu wuxuu ku yidhi: 'Wiilkaygii hebel ahaabaa nafta ii keenay. Had iyo jeer buu i garaacayaa, wuxuuna igu guulguulayaa, igu qasbayaa geelaan aan wada raacayno hal neefa hadduu meel maro aday kaa go'an tahay buu leeyahay. Bal anoo ilaaliyeyoo waxba aysan ka maqnaynna waa idilayaa, xaqdarruu igu dilayaa.' Markaasay odayaashii la qiiroodeen oy yidhaahdeen: 'Ninka aabbihiisaa ku falayo waa inaynu xirnaa oon garaacnaa weeye.' Go'aankaasi markay gaareen buu wuxuu yidhi: 'War u kaadiya, waxba ha garaacina hana xirine, iska dhaaf," buu yidhi. 'Maxaad u yeelaysaa?' baa la yidhi. Wuxuu yidhi: 'Bahashan silsilad dheer oo isku xihan weeye, waxaan horay u geysanay baa jiree, tii baa nagala gudayaaye, waxba wiilkan ha xirine iska dhaafa.' 'War maxaad geysataa?' la yidhi, noo warran." Wuxuu yidhi: "Anigu horta aabbahay ma garaaci jirin oo siduu ii garaacay uma garaaci jirin, laakiin waan canaanan jiray," buu yidhi. "Laakiin waxaan war ku hayaa," buu yidhi, "aniga aabbahay inuu aabbihii usii garaaci jiray sida aniga la ii garaacaya si ka daran." Waa ujeedaa marka, waa silsilad. Aabbihii baa aabbihii hore sii garaaci jiray, midkan baa aabbihii canaanan jiray, kii uu dhalay baa sii garaacayo. Sidaasay cuqubada u soconaysaa. Sidoo kale qiso uu ka sheekeynayay Sheekh Maxamuud Xaliiki waa dhow social mediaha ku jirtay. Wuxuu leeyahay: nin injineeroo saaxiiba nahay baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuu xanuunsaday ninkii injineerka ahaa, isbitaal buu galay, qalliin baa lagu sameeyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Intaan isbitaalka ku jirayba nin baa igarab jiifo.
Ninkii cid u imaanaysa ma laha, wax soo booqanaya ma laha, wax maxaad ku baridale ma laha, wax wax u keenaya ma laha. Hadba ciddii aniga ii imaado buu kis yaroo lacaga u dhiibaayoo yidhaahdaa kis caano ah iyo ma aragtay nafar beriisa iisoo sii. Dadkaa ii yimaado unbuu dirsadaa. Maalinkii dambaan weydiiyo, waxaan ku idhi, adeer, miyaysan dad kuu joogin magaalada? Dad maadan dhalin miya? Mase magaalada laguma joogo? Waase xaalkaada, wax kuu imaanaya ma lahane. Markaasuu ninkii oohin qabsaday buu yidhi. Ninkii markuu ooyey baan idhi buu yidhi, oohintiisa ha dhammaystay, bal ukaadi. Oohintii markuu dhammaystaan waxaan ku idhi, bal ii waran, maxaa jiro? Markaasuu yidhi, ilmo waan dhalay oo gabaraan dhalayna magaaladaana lagu qabaa, mid aan dhaloo wiilana waa joogaa, laakiin ii imaan maayaanuu yidhi. Oo maxaa dhacay, maxaysan kuugu imaanayn? Anaa hooyaday horay cidlo uga tegey buu yidhi. Anaa hooyaday horay cidlo uga tegey. Oo say u dhacday qisadaasi? Wuxuu yidhi, annagoo degan meel tuulo ah oo waddadan Berbere ka imaada dhexdeeda ah ayaa mar walba, wuxuu yidhi, waagii waddanka dhisnaa oo Muqdisho loo yaacayay ayaa dadkii waa un imaraan buu yidhi, dhallinyaradii waa un tagaan, hebel aawey, Xamar buu qabtay unbaa lagu hayaa buu yidhi. Maalinkii dambaan waxaan idhi buu yidhi, warniyo duqdan waa ku lugoysaye, rafacaabay kaa reebtaye, dadkii waa tageenoo Xamar baa la isku shubaye, ma dhaqaaqdid? Cid kalena lama joogtuu yidhi. Aminkii baa waxaan soo qaaduu yidhi xoogaa caano ah iyo xoogaa subag ah ayaan soo agdhigay buu yidhi, kis lacagana waa siiyey. Hooya, caano weeye waxa meeshaan ku jira, adaa iska leh, kanna subag baa ku jira, adaa iska leh, xigtaan lacagtana adaa iska leh. Markaasay i tiri buu yidhi, hooya, miyaad iga tegaysaa? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, maya. Been baan u sheegay buu yidhi, anoo ka tegayo ayaan idhi buu yidhi, kaa tegi maayo. Isla markiiba wuxuu yidhi, gaarigii oo bannaanka taagan baan qabsaday, Xamar baan isku shubay, caasimadii baa ilaqday, iska hilmaamay maamadii. Waa dambe oo dhowr sano laga joogo ayaa nin dadkii tuulada deganaa ka mid ahaan arkay buu yidhi, Ceelgaabta iiga soo horbaxay. War bal warran, war ma kii inkaarta qabayo waalidka cidlada uga tegaya? War aafa ku dhacday, xaggeed ka baxday? War niyahu maamadii iiga warran. War maamadii maxaan kaaga warramaa? Waa silcday oo baaba'day oo meeshii ku dhimatay oo dadkii ehelka ahaabaa aasay. Saasaan aniga marka cidlo uga tegay buu yidhi waalidkay. Kistaan aan lacagta oon haysto oo aan xoogaa caanahaga iisoo gada aan leeyahane waa kisti ayada aan ag dhigay buu yidhi. Kisti caanaha iyo malab, subaga iyo sokor iyo lacagti yareedoon ag dhigay, intii baan quudanayaa buu yidhi anigane. Laakiin haddaan intaa dhigi lahayn xataa mar hore aan qurmi lahaa oon baktin lahaa buu yidhi, gaajo u baktin lahaa. Marka walaalayaal, baarinimadu, haddaad baarinimo samaysana ilmahaadii baa kuu baarinimo falayo, haddaad caaq ahaydne ilmahaadii baa caaq kugu noqonayo. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad adiga ka din yeelato unbaa lagaaga din yeelaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan annaga waaweyn ee odayaasha ah inaynu horta aan waalidkanagii xaqiisii aan gudanno, kadibna Ilaahay aan ka barino kuwa aan dhalanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhiga baariyaal. Walaalayaal, xuquuqdaasi waa in yaroo ka mid a xuquuqda ay waalidka nagu leeyihiin, laakiin xuquuqdu waa fara badan tahay. Laakiin qofkii naga midahoo Ilaahay ku arsaaqo inuu xuquuqdaasi qayb ka mida uu sameeyo, ma ahan inuu aamino inuu xaqi lagu lahaayo dhan gutay. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, waladku ma gudan kara xaqa waalidkiis ilaa uu arka waalidkiisoo addoon ah oo la addoonsanayo, oo intuu lacag ka bixiyo soo gato waalidkii uu sii xoreeyo mooye, xaqiisii ma gudan kartaan ayuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalidkaayoo addoona inaad aragtane inaysan badhicin bay u baahan tahay. Maxaa yeelay marka la qabsanayo, la addoonsanayo, adigii baaba joogo, inaad u dagaalantood u dhimatood ka horraysaaba laga yaabaa. Marka waalidka xaqiisa marka lama gudan karo. Ibnu Cumarna radia allahu canhu asagoo Kacbada tawaafaya ayuu wuxuu arkay nin hooyadii dusha ku wado oo dusha tawaafinayo oo ku dhawaaqayo, waxaan ahay hooyaday awrkeedii hayiinka ahaa oo u dullaysnaabaan ahay, haddii rakaabka kale ay rucbi iyo maaragtay khawf geliyaanne anigu ma rucbi gelinayo, kama cabsiinayuu leeyaho, si tartiiba ayaan u wadaa. Markaasuu Ibnu Cumar ninkii wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, hooyaday haddaan intaanoo wanaaga u sameeyey oon dushayda ku tawaafinayo, xaqeedii ma gutay bay kula tahay? Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi, maya, xaqeedii maadan gudanin, bal inaad xaqeeda gudata iska dhaafe, hal mar ah Oo xanuunkii foosha markuu qabanayay, haweenku markay foolanayaan xanuun baa mar qabto, sii daayo, qabto, sii daayo, qabtiinkaasi hal qabasho oo ka mid ah dhibaatadii ay ka martay xataa maadan gudin buu yidhi. Inaad xaqeedii wada gudata iska dhaafo. Marka walaalayaal, waalidka xaqaasi ayuu nagu leeyahay. Inaynu xaqa waalidkanaga aan gudanno aynu ku dadaalno, caruurtanadana aan ku tarbiyeyno siday u gudan lahaayeen xaqa asaga ayagana lagu leeyahay, oo diinta iyo maaragtay nusuustaani aynu barno. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo, xuquuqda nagu leeyahana Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso. Ilaahay kuwii waalidkii xaq maaragtay xaqooda guta Allah naga dhigo, kuwo baariyaala Allah naga dhigo, kuwo sababka waalidka baarinimadiisa janno ku gala Allah naga dhigo, kuwii waalidkood u shafeeca Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhalnana wax baariyaala Ilaahay nooga dhigo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.